Kusoo dhawow soo koobidda qaybtii labaad xeerarka buugga Adham Sharqaawi. Qaybtan waxaa kusoo qaadan doonaa afar xeer oo aad iyo aad u muhiim ah, waana qaybtii labaad iyo sidoo kaleete qaybtii u dambeysay soo koobidda xeerarka buugga Adham Sharqaawi. Haddaba kusoo dhawow. Xeerka koowaad ee buugga Adham Sharqaawi oo aan qaybtan kusoo qaadanayno wuxuu ku leeyahay: ha iswaayin adiga oo isku dayaya inaa ilaashato dad waayitaankoodu wax dhiba uusan kugu jirin. Ku dheg oo ilaasho dadka ku jecel ama ciddii ku jecel. Adham Sharqaawi wuxuu ku leeyahay karaamadaada iyo sharaftaada hawaayin adoo isku dayayo mar walba inaa celiso dad adiga waayitaankooda wax dhibaataa weyn kugu sugnayn. Waxaa laga yaabaa mararka qaar dad adiga inaa weyso, yacni waxba aysan kaa diraynin, laakiin mar walba aad naftaada u cadaabaysid sida aad dadkaas u celin lahayd, inaad dadkaas baajiso, aa wax walba u samaynaysid, aa karaamadaada iyo sharaftaada uga tanaasulaysid. Soo Adham Sharqaawi wuxuu ku leeyahay weligaa ha samaynin taas oo adigu ha iswaayin intaa is leedahay dad kaleeta qanci ama dad kale ha kula sii joogaan. Ogowna wuxuu ku leeyahay Adham Sharqaawi, qofka doonaya inuu kaa tago wax kasta oo aad samaysaba ma baajin kartid ee karaamadaada ha waayin. Soo qodobka wuxuuna leeyahay weligaa karaamadaada iyo sharaftaada ha uga tanaasulin sida aad cid kale u celin lahayd ama cid rabtay inay baxdo sida aad u celin lahayd. Xeerka labaad oo aan kasoo qaadanayno qaybtan buugga Adham Sharqaawi wuxuuna leeyahay adigu naftaada qof ha ku qasbin, adiguna qof ha isku qasbin. U daa qalbigaada ciddii oo jeclaado ama wixii oo jeclaado. Waxaa moodaa xeerkan iyo xeerkii koowaadba inay isyara shabahaan. Mafhuumka guud ee labadan qodobna waxaa waaye mar walba inaad karaamadaada iyo sharaftaada ilaalisid, inaadan naftaada qasbin, cidna aadan qasbin. Ciddii tegaysa ha tagto, ciddii joogaysana ha joogto. Haddaad dareemayso inaad waaynaysid saaxiib in badan aad soo wada noolaadeen inuu kaa tagayo ama uusan la joogaada ku faraxsanayn, ha qasbin oo saaxiibkaas ha ku qasbin inuu kula sii joogo, adigana naftaada ha qasbin oo ixtiraam naftaada. Intaasna waa tusaale. Xeerka saddexaad oo aan qaybtan ka soo qaadanayno buugga Adham Sharqaawi wuxuuna leeyahay oohinta waa samirsiis, laakiin dadka inaga baxay nooma soo celiso. Ilmada saydh haddii aad ku nafisayso oo isdhaafi uurkutaallada laabtaada ka guuxayso. Macnaheedu waxaa waaye, tusaale waxaa kaa baxay qof kugu qaaliya, waalidkaada, walaalkaada ama saaxiib aad jecleed. Soo haddaa oosid micnaheedu maahan inuu qofkaas amaba ciddii kaa baxday ay kuu soo laaban doonto, laakiin waxaa laga yaabaa inaad nafistid. Soo sidaa darteed haddaa u malaynaysid inaad oohinta ku nafisaysid, nafis wax problema ma lahan si aad isku dhaafsiisid uurkutaalladaas. Laakiin waa inaad ogaataa waxyaabaha qaar marka ay dhammaadaan soo laabasho ma lahan. Inaad ooyso ama aadan ooyinna xaaladdu wax ay ka bedeli doonto haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa laga yaabaa adiga inaad ugu yaraan ku nafisto ama aad isku dhaafisid uurkutaalladaas iyo murugadaas. Xeerka afraad oo u dambeeya oo aan kusoo qaadanayno qaybtan buugga uu qoray Adham Sharqaawina ka mid ah wuxuuna leeyahay qofka joogteeya istikfaarta albaabada ka xiran ayaa loo furaa. Ibnu Taymiya ayaa wuxuu oran jiray masalo fiqiya ayaa albaabkeeda layga xiraa oo aan keeni waayaa, markaasna 1000 jeer ayaan Ilaahay u istikfaarsadaa, isla markiina way igu soo dhacdaa oo waa la ii furaa. Soo xeerkan Adham Sharqaawi wuxuuna leeyahay haddii uu arrin kugu adkaado istikfaarta badi, kadibna sameey sababihii aad ku helaysay intii karaankaaga ah si uu Ilaahay kugu fududeeya arrinta. Waxaan jeclahay inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, haddii aadan weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid.